Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay safarkiisa ku wehelinayaan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Gargaaro Bari.
Kalluunka riyaha dhagaxtoolla daaqaa u footeeyey de. Maantana maxaad u malaynaysa inuu maanta la afar dharaa afar door halkan yimaadana? Waa mahad Ilaahay weeyaan.
Madaxweyne ku-xigeen, annagu haddaanu nahay beesha reer Gargaaraad oo ka tirsan degmada Lughaya, saan ogahay waxaanu si gaara oon kuu tirsannaa. Sidaa daraaddeed dadka inaad naga xigto oo waxa weeye Gargaara oo reer Gargaara ah tahaan u haysannaa. Saa dhowayta ugu badanna waa sidaa weeye.
Waa la tartamayaa sidii awalba loo tartami jiray. Waxaa tartamaya waxa weeye waa xisbiyo. Gargaare waxaa lagu yaqaanay xisbi xaakimka iyo codkeyga lagu ogaa, ay ku soo caanamaashay xukuumadda ku ogeyd lagu dhaqaalaynayay. Reer Gargaaraadoo waa ogey, waan isogeyn. Aniguna halkanaan ka soo jeedaa magaaladan, si gaara gacanta laynoogu hayay. Maanta haddaynu halkii awal aynu maraynay marnana ka sii wanaagsan.
Reer Gargaara, nasiibkaasaa hesheen, nasiibkaasaa dheertihiin dadka kale. Waa ay jirtay maalin iyadoo la ooyayo madaxweyne ku-xigeenku halkan yimid, laakiin maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin madaxweyne ku-xigeenkiinni waxau idiin yimid iyadoo farxadda iyo rayraynta iyo inaad codkiina wax ku beddeshaan laysla eegto, soo ma aha? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin dadka tiradaa leh, wejiyada quruxda badan ay ka muuqato caafimaadka iyo muxuu ahaa wanaagga iyo inay ku faraxsan yihiin inay usoo banbaxaan ama usoo bannaanbaxaan ama u yimaadaan madaxweyne ku-xigeenkoodii oo maanta u socda doorasho, oo maanta u socda guubaabo, oo maanta u socda in sidii aanu ka yeelnay degmooyinkii kaleba la isku wacyigeliyo in doorashada aynu ku gallo si nabada, in doorashada aynu ku gallo si anshax leh, si asluub leh, oo sidii caadadu inoo haydna oo deegaankan lagu yaqaanayna aynu u codeyno xisbigeenna Kulmiye. Marka shaxda qaranka saa loo fidiyo la eegayo, mar walba waxaa degmadan ay ku suntan tahay inay tahay degmo xisbiga muxaafidka ah.
Aad baan idinku mahad celinaynaa. Insha Allah codkiinana waxaan rajaynayaa, hadduu ilaa idhaahdo, maalinta doorashada 31-ka May inaad sidaa ugu badin doontaan xisbiga Kulmiye, khaasatan musharaxiinta Gargaaro u sharaxa ya, hadduu ilaa idhaahdo. Waxaan doonaynaa oo kale, waxaad ogtihiin dee marna waxaanu ugu hiilinaynaa xisbigeenna, mar dalkeena, mar degmadeenna Lughayaad, oo dee degmooyinku way tirsadaan. Codkani ciyaar maaha, baahidaada degmahaan ayuu wax badan ka tirayaa.
Madaxda iga horseynay sheegeen, waxaan ku jirnay kormeer guud oo qarankii oo dhannaa ee xilka xukuumadda hayay qaranka maanta uu kala baxay gobollada. Sababta loogu kala baxay inay tahay xukuumaddu tartanka guud iyo xisbinimadeeda marka laga tego, xilka guud ee qaranka haysaa, mas-uuliyadda guud baa saaran. Sidaa darteed waxaa la gartay in dhammaan madaxda qaranku, wasiiradii oo dhani, gobollada u kala baxaan oo ay doorashadaas oo doorasho culus maanta ah, doorasho wax badan aynu ka rajeynayno inay dalkeenna sumcad weyn u kordhiso, inay doorashadaa lagu ilaaliyo, inay doorasho nabad inoogu dhacdaa oo lagu xoojiyo gobollada komishanada tegaya iyo barasaabyadii hore usii joogay iyo ciidamadii amniga joogay. Waxaa lagu xoojiyey dhammaan mas-uuliyiintii qaranka ee wasiir hadday yihiin iyo hadday maaragtay xildhibaano qaran yihiinba. Guubaab baan ila soconnaa, guubaabo ah in qof kastoo inaga mida mas-uuliyad isa saaro sida hor doorashada looga ilaalin lahaa xanaf iyo isqabqabsi, sidii looga ilaalin lahaa waa kow. Odayaashu mas-uuliyin baa wada tihiin, mas-uuliyadda nin weyn walba in buu hayaa. Marka in mas-uuliyaddaa wada qaado waa kow. Laba, inaad codkiina aynu kala habsaamin oo intii maanta kaadhka qaadatay aynan hadhow maalintaa keliya oo 12 saac oo 13 saac la codaynayo aad baylahdiina wax kastoo ku dhaafaya aad ka door bido inuu codkaagaasi soo gaadho sanduuqa, si aad degmadaadii codkeedii u kordhiso, gobolkaaga u kordhiso, qarankaaga codkiisii u kordhiso. Ta laba, ta kale u dambaysa waxa weeyaan in xisbiga aad ka tirsanaydeen, annagu waxaanu naqaanaa degmada Lughaya Gargaara, magaalada Gargaara maanta joogno inay yihiin dad ka soo jeeda xisbiga Kulmiye. Taa darteed musharaxiinta laydiin soo xulay, qaarna xildhibaanadii degmada loo soo xulay inaad u soo saartaan, qaarna xildhibaanadii qaranka ee baarlamanka inaad, waxaan rabnaa inaad ku tutuunsataan oo soo saartaan raggaa idiin shaqaynaya.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama. Waa Caafi, Raadiyo Hargeysa, Boorama.